Beritoole oo ay ku beegan tahay 16-ka bisha, waxaa dhacaya shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ee gogosha. Xog arrinkan ku gadaaman, cidda ka qaybgalaysa, kala shaki ku gadaaman iyo aragtida bulshada ayaan baahi doonaa. War-saxaafadeed la xiriira shidaalkii iyo baaristiisa ayaan idin haynaa oo aynu baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena, daawadayaal, qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu ka yiri xil wareejintiisa Sanbaloolshe. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan idinkugu gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Muungaab gasha ayuu seefka kala baxay, isbedelo dhowr ah ayuu durba ku sameeyey gobolka Banaadir. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xir. Dhowaan waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si cad u sheegtay in la qabanayo gogol wadaxaajood oo la isugu imaanayo si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga in muddo ah taagan. Isqabqabsigan ayaa la xiriira sidii xal waara looga keeni lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka oo mucaaradku ay diidayaan. Shirkan waxaa iclaamiyey Villa Soomaaliya iyada oo sheegtay in la qabanayo, waxaana ka qaybgelaya inta badan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Marti sharaf kale oo lagu casuumay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah ee dhowaan la baxay madasha samata bixinta, kuwa oo lagu casuumay, walow aan la hubin cidda ka qaybgalaysa iyo cidda ka maqnaan doonta intaba. Ilo xildoon oo hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in dadka inta ugu badan ee shirkan ka qaybgalaya ay noqon doonaan kuwa xilal ka danaynaya Villa Soomaaliya. Qaarkood ayaa leh in Villa Soomaaliya waqtigan xil laga damaaciyo waxa ay ka dhigan tahay in xubnaha madasha sidaa ay ku kala jajabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in aan dheg jalaq loo siin doonin aragtida qallafsan ee kasoo yeeraysa qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, islamarkaana dalkan uu u jihaysto doorasho la isku ogol yahay oo qof iyo cod ah, si dadka Soomaalida codkoodu ay ugu ciil baxaan, islamarkaana ay helaan mas'uul iyaga rabitaankooda ku yimid oo aan loo soo maqoonin. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay cirka kusii shareereen arrimaha la xiriira isqabqabsiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaa golo walba la jooga in Villa Soomaaliya iyadu ay boobayso islamarkaana awood ay ku maquulinayso arrimaha doorashooyinka, taas oo ay ku tilmaameen mid ay kaga gol leedahay Villa Soomaaliya in ay qabsato doorasho iyadu ay isku caano shubayso. War la soo saaray ayaa lagu yiri: waxaa maalinta berri ah oo ku beegan 16-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho gogoshii uu dhowaan ku dhawaaqay ama ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan waxaa ka qaybgalaya wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, waxaana dhanka kale dhammaystirkii ugu dambeeyey ku jira diyaargarowga gogosha oo ay wadaan guddi gaar ah oo xukuumaddu ay u xil saartay taabagelinta shirkan iyo qabanqaabadiisa, kuwaas oo hadda ku howlan sidii shirkan loo meel marin lahaa islamarkaana uu u dhici lahaa. Gogosha ayaa madaxda qaranku waxa ay wada tashi la yeelanayaan dheergaradka Soomaaliyeed, iyada oo xoogga la saarayo arrimaha mudnaanta u leh qaranka sida midnimada dalka, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka. Warkan ayaa lagu baahiyey bogagga warbaahinta dowladdu ay qayb ka tahay. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u shaacinaysaa dhammaadka wejiga hore ee sahminta shidaalka iyo macdanta ee lagu sameeyey qaar ka mid ah xeebaha badda Soomaaliya, taas oo lagu xaqiijiyey in kheyraadkaas looga faa'iideysan doono si hufan, cadaalad ah, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha dalka iyo baraaraha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, iyada oo gudanaysa xilka sharci kuna shaqeynaysa siyaasadda xukuumadda dan qaran, Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta waxa ay heshiisyo wax soo saar wadaag ah la gashay shirkadda Turkish Petroleum TPEO, taas oo baaritaan iyo sahmin shidaal ka bilowday badda Soomaaliya 21-kii Oktoobar 2024, iyada oo baaritaankaas uu fuliyey markabka Oruç Reis ee markaasi baarista ku shaqada leh. Baaritaanka iyo sahminta shidaalka ayaa ahaa mid socday saddex waa 234 cisho, iyadoo shirkadda Turkish Petroleum ka aruurisay xog badan oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya, xog shidaal kuwa oo la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaal ee ku jira goobihii sahminta laga sameeyey. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay taariikhdu oo maanta 15-ka Juun si rasmi ah u shaacinaysaa dhammaadka wejiga koowaad ee sahminta shidaalka oo ay wadaan shirkadaha Turkiga ee arrimahan qaabilsan. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliya la wadaagaysaa, ayaa lagu yiri, natiijada xigta ee la aruuriyey marka ay si sax ah u soo baxdo. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa cid walba oo kaalin ka qaadatay arrintan, ayaa lagu yiri war ay soo saareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo uu sheegay in tallaabooyin uu qaaday ay ahaayeen kuwo guuleystay oo lagu najaxay. Sidoo kale waxa uu rajeeyay agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA in uu isna markaasi fulin doono howlo qabyo uu kaga tegay Sanbaloolshe oo ay tahay in si degdeg ah markaasi loo fuliyo. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya sida ay kaga go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu xoogga saaro arrimaha hortebinta u leh ee la xiriiro in markaasi dalka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaas oo dabcan hadda u muuqda in iyaga ay dib u qabsanayaan deegaano ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga soo baxeen arrimo farsamo awgeed. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin in xal nagi ah laga gaaro sidii markaasi laysugu soo dhoweyn lahaa siyaasadda oo aan loogu kala tegi lahayn. Ugu dambeynna, waxaa xilka laga qaaday agaasimihii xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo mid kale loo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Abuukar u magacaabay agaasimaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana xilkii laga qaaday Ismaaciil Cali Sheekh Nuur. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Ammaan Allah.